Agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland, Mudane Maxamed Cali Bileh, iyo maayarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaa si rasmi ah u shaaciyey in dayactir iyo dib u habeen casri ah lagu sameyn doono taalada taariikhiga ee diyaaraddu saaran tahay ee magaalada Hargeysa. Agaasimaha madaxtooyada iyo maayarka caasimada oo dib u habeyntan si rasmi ah maanta u dhagax dhigay ayaa ku sababeeyey inay doonayaan inay noqoto goob ay ku nastaan dalxiisayaasha iyo dadka madxafka qaranka ee dhismihiisu socda oo yimaada inay akhristaan taariikhda Somaliland. Agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland, Mudane Maxamed Cali Bile, ayaa sheegay in taaladan taariikhiga ah dib u habeynteeda uu ka qayb qaatay dhaqaale ahaan madaxweynaha Somaliland, sidoo kalena ujeedada ugu weyn ay tahay inay noqoto goob kulmisa bulshada. Agaasime Maxamed Cali Bile waxa uu tilmaamay in goobtan iyo madxafka dhismihiisu socdo labaduba ay noqon doonaan goobo lagu dhugto taariikhdii Somaliland.
Wadaan furayaa taalada diyaaradda oo qayb ka ah museumka dhismihiisu socdo, oo noqonaysa sidaa meeyarku sheegay meesha ay ku nasanayaan dadku, dhallinyarada, ardayda, cid kastoo meesha. Marka aad baad mahadsantiin dowladda hoose, madaxweynaha qaranka iyo isaguna ku deeqay in maaragtay taaladaasi la dhiso. Shirkadda Zak Construction ayaa iyaduna dhisaysa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa marka museumkaasi dhammaado, barxaddaasina ay dhammaato, ee ay noqoto beer qurux badan, meel dadku ku nasto, meel ardaydu wax ku akhrisato, meel dadku wakhti ku qaato, ku iskaga nafiso, museumka lagu daawado. Waxaanay noqonaysaa dee squarekii maaragtay taariikhdii khayriyadoo dhan iyo dee taariikhda Somaliland lahayd isku soo koobta. Taaladani waxay koobsanaysaa taariikhda Somaliland oo dhan. Diyaaraddu waa mid ka mida taariikhihii oo ahayd dhibaatadii dalkan ka dhacday iyo diyaaraddaasi waxay ku samaysay Hargeysa, laakiin taariikhaha Somaliland way ka badan yihiin. Waxay ka soo bilaabmaysaa taariikhda Somaliland xilligii gumaystiga uu dhulka qabsaday ee ahaa 1884-kii. Waxaa ka soo bilaabmaysaa halgankii loo galay gobonnimada in lasoo dhiciyo. Waxaa ku soo xigaya halgankii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Daraawiishta ay dalkan ka soo gashay. Waxaa ku xigaya dhaqdhaqaaqii gobonnimo doonka. Waxaa ku xigaya xilligii aynu gobonnimada qaadanay.
Dhinaca kale, maayarka magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko ayaa dhankiisa sheegay in marka ay taaladaasi dhammeeyeen ay ku celin doonaan diyaaradii taariikh ahaan u saarnayd, isla markaana ay noqon doonto goob ay fadhiistaan ardayda iyo dadka labaduba.
Diyaaraddii qaranka Somaliland intay airportka ka kacday hushaysay in isla halkanna looga faa'iidaysto, iyadoo diyaaraddiina lagu celinayo, in barxaddii ay fadhiisanayeen ardayda, dadka soo booqanaya ee imanaya muxuu ahaa museumka taariikhda, inay halkan fadhiistaan. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Waxaan halkan uga mahadnaqaynaa leenahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo Maayar Cawl oo ahaa maayarkii inoo dhigay diyaaradda. Iminkana wixii ka dambeeya waxay noqon doontaa barxad weyn oo museumkana ay fadhiistaan ardaydu, iyadoo diyaaraddana la saari doono, qaabkaa quruxda badan ee halkaa ku arkaysan ay noqon doonto.
Warda Amiin, Codka Bariga Afrika.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.